Ayaa hal maalin gudaheeda wixiisii uu ku soo qaatay. Wuu ka soo degay Florida, gaariyuu dhab dhahay, hadeertaan alamiintuu ku jiraa, New Jersey gobol la dhahayo ayuu joogaa. Intaas migaas ahaa dheh, xagga noogu dhig. Ninka visa loo diiday, wuu helay, wuu soo qaatay. Sheekadan Cumar walaalkeen balgadaala ka fiirin doonaa in sidan oo kale ay dhici doonto oo qof dad u doodo oo u halgamo oo Maraykanku u handada in la heli doono in kale. Waaya, ninkaa idin hor yaallo waxaa loo yaqaanaa Ayman Xuseen aa lahaa, waa ciyaaryahan Ciraaqi ah. Ayman Xuseen muddo 7 saac ayay maray kuwa maanta Cumar, walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, kuwii airportka ku dhegay, isla kuwaas ayaa Ayman Xuseen ayagana ku dhegay, kuletiga uga dhigeen. Maya, waa lagu musaafurinaa, waa kaa shakinay, wax adi afaar afaara keeneen. Adiga 7 saac oo dood ah oo dowladda Ciraaqna ay soo fargashatay, diblomaasiyiinta ay soo fargashteen, dood iyo iska dabawareeg badan kadib, 7 saac waaya, waa la soo fasaxay. Hadda ninkaa odayga ah ee la handaday ee waa ku musaafurinayna ee dheheen Ayman Xuseen, wiilkaas wuu joogaa, ciyaarihiisana si toosa ayuu uga qayb qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas loo egahaysa soomaa, wuu ka soo fakaday. Waayah, toddobadaa saacna waxaa muhiim inay ogaataan, toddobada saacna meelay ku hayeen qol ah. Qolkaas intay ku hayeen, safiirkii Ciraaq ee Maraykanka ayaa si toosa intuu gaari qaatay airportka tegey. Dood nin haraay ma aha, rag waa kaa. Waaya, waxaa ku soo haray ninka odayga oo la musaafuriyey, Talaal Saalaxa lahaa, ninka keliya markii laga soo tago Cumar Cabdiqaadir Cartan ee Maraykanka laga musaafuriyey oo ciyaarahan u yimid, ninkaasuu ahay. Muxuu ahay? Ciyaaryahan muu ahay? Maya. Garsoore muu ahay? Arbitro? Maya. Wuxuu ahay sawir qaade bes. Ilaan dal walbo oo ciyaaryahanadooda ay imaanayaan sawir qaadaa la socdo oo si qaas ah sawirada u qaado markay kooxaha saftaan iyo waxaas. Ninkaa odayga ah ee reer Ciraaq intay qabsadeen ee 8 saac meel ku xirteen airportka, waa kuwa Maraykankee, su-aalo fara badan kadib, sida ay ku sameeyeen walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, diyaaraday saareen oo dib ay ugu celiyeen Dubai. Haddana Ciraaq u jooga. Ninkaa odayga ah waa ninka keliya marka laga soo tago Cabdiqaadir, Cumar Cabdiqaadir Cartan, ninka keliya ee la musaafuriyey, Maraykanka uu musaafuriyey, waa ninkaas. Labadaa nin kale ee hadda idiin sheegay, Master Embolo, ciyaaryahanka culus, iyo sidoo kale Ayman Xuseen, ayagana halis ayay galeen, balse waa loo dooday, dadkoodii ayaa si toosa usoo fargashtay ama dowladoodii. War sheekadaas waa igaasa soo maaha. Garsoorayaasha Maraykanka, Canada iyo Mexico iyo Maraykanka ciyaaraha soo socda labada maalin gudaheeda bilaawanayo waa 52 garsoore waay. 52-daa garsoore hal nin oo bilad sharaf wato sida Cumar Cabdiqaadir ee Macartan, hal qof oo bilad sharaf wato kuma jiro.